Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Cali Axmed Gamuute ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Musharax madaxweyne Puntland Cali Axmed Gamuute ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Soo dhoweynta musharax ayaa waxaa ka qayb qaatay isimo, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Musharax Cali Axmed Gamuute ayaa markii diyaaradii uu la socday ee kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxa uu gacan qaaday bulsho weyntii muddada u taagneyd soo dhoweyntiisa, iyadoona goobta lagu soo dhoweynayay ay ka hadleen Suldaan Maxamed Suldaan Muuse Onkod iyo sidoo kale Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago, iyagoona sheegay inay si wanaagsan u yaqaaniin islamarkaasina lagu aamini karo xilka Puntland.
Dhammaantiin dadweynaha iyo shacabka, odayaasha, musharaxa madaxweynaha Axmed Cali Axmed Gamuute soo dhowow baan leenahay. Madaxweyne, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaya simadaada, nabadoonnadaada, shacabka dhammaan waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay guul baan leenahay, guul.
Muute musharaxa maanta halkaa nasiibka u yeeshay inaan isugu nimaadno oo runtii aanu ku ognahay inuu yahay nin dalka u soo shaqeeyey oo daljoog ah oo xurmad iyo sharaf iyo intii magaranaysaa dadakan arrimahooda hoose iyo kuwooda sare iyo dhammaanba qiyaas ka haysta dhibaatooyinka dalka ka jira. Taasuna waxayna tusaysaa inaan si weyn u soo dhoweyno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mahadada Sheekh Axmed Habarwaa oo dhankeeda sheegtay inay musharax Cali Axmed Gamuute u rajaynayso guul.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay madaxweynaha musharaxa ah Axmed Cali Gamuute ha ku guulaysto, madaxweynaha ku guulaysto. Axmed Cali wuxuu ahaa nin dalka ku koray, waxna ka qabtay, wasiir ka soo noqday, yaqaan bulshada habkeeda iyo nidaamkeeda.
Musharax Cali Axmed Gamuute ayaa dhankiisa u mahad celiyey bulshaweyntii soo dhoweysay, waxaana uu ka hadlay arrinka dekeda weyn ee magaalada Boosaaso iyo weliba hay-adda Imaaraadka ee gacanta ku haysa.
Hawsheennii maantay bilaabatay oo kow ay tahay, qof kastana mas-uuliyaddu way saaran tahay. Dhammaanteen waa wadar mas-uuliyad wada oo aynu wada leenahay, aynu doonayna inaynu wada halganno, u wada dhaqaaqno. Marka ma kala lihin xil, ma kala lihin, ee waxaynu leenahay wadaag iyo wada jir. Arrinta kale oo aan jeclahay inaan xoogaa guud maro waxa weeye Dabay iyo dekadda Boosaaso. Waxaan jeclahay xoogaa yar inaan yaro taabto waxa ay doonaysa Dabay. Dabay waxay doonaysaa inay inagu dul noolaato. Annaguna waxaan doonaynaa inaan noolaano. Annaguna waxaan doonaynaa inaan noolaano oonu ka fadaysanno badaha yaga iyo khayraadka Ilaahayna siiyo nagu manaystay. Na safar baan soo galay, hase yeeshee madaxdeenna oo madaxweyneheenna Cabdiweli, Professor Cabdiweli Maxamed Cali, waxaad ka maqashaan isaga oo leh Soomaaliya Muqdisho maaha. Waa dhab, Soomaaliya Muqdisho maaha. Hase yeeshee hadalku ma dhammaystirna oo annagu waxaan leenahay Soomaaliya Muqdisho maaha, Puntlandna Maxamuud Saleebaan maaha.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.